Wacanoo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada. Waxaana qodobada wararkeena kusoo qaadan doonaa: magaalada Qasa caawa duqeyn xooggan ayaa ka dhacday, in ka badan 500 ayaa ku dhimatay halkaas, dhaawacana waxaa la sheegaya inuu kumanyaalo u dhaafay. Sidoo kale wadamada Carabta ama Muslimka dhan arrintan way ka hadleen, waxayna ka muujiyeen arrinta iyo dhibaatada meesha ka socota. Qodobadaas ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena. Isha waxaa ku hayay Kabtan Serious oo soo indha indhayay. Kabtan, soo dhowow marka hore.
Waan dhowahay, saaxiib.
Kabtan, caawa meesha waxaa ka dhacay mashaqo magaaladii lagu magacaabahayay Qaza. Isbitaalkii loo yaqaana Al Ahli Hospital ee dhaawacyada iyo dhakhaatiirtu ay ku jireen marka hore ay Israa'iiliyiintu dhibaatada u geysteen yaa caawa diyaaradaha cidna wadin ee daroonta ye duqeeya. Dhimashada caawa waad aragtaa iyo dhibaatada meesha ka socota. Bal dadka u faahfaahi meesha mashaqada ka dhacday.
Colaado, meeshaasi mashaqa ka dhacday, halaag baa ka dhacay, dhulgariir baa ka dhacay. Cisbitaalka muxuu ahaa Al Ahli Baptist loo yaqaano ee magaalada Gaza ku yaala oo ay yaaleen dhaawacyadii waxa weye duqeymihii ka dhashay dowladda Israel ay u geysatay Falastiiniyiinta ayaa waxa weeye mar labaad waxa weye ciidamada Yuhuudda ama Israel waxay si ula kaca waxa weye bambooyin waaweyn ula dhaceen cisbitaalka ula dhaceen. Dhaawac waxa weeye hadda dhowr kun buu waxa weye kor u dhaafayaa. Sidoo kale dhimashadu waxa weeye 500 ilaa 600 bay udhaxaysaa. Waxa weeye Falastiiniyiinta o dhan baa gurmanaya meel kasta. Waxa weye wadamadii Carabta cadho weyn ayay ka muujiyeen oo mudaharaadyo balbalaaran ayaa wadamada Islaamka o dhan ka socda guud ahaan adduunka iyo waxa weeye meel kasta. Meesha keliya maanta waxa weye mudaharaad uusan ka soconin waa wadamada Africa, muxuu ahaa Yurub, Maraykan, Carabaha, Aasiya, meel kasta mudaharaadyo ayaa waxa weye isqabsaday, iyadoo ummadda waxa weeye adduunku nool oo dhan ay ka xun tahay xasuuqa waxa weye loo geysanaya dadka dhaawaca ah ee waxa weye la halaagayo. Iyadoo saa ay tahay haddana waxa weye dowladda Yuhuuddu way kusii indha adag tahay oo waxa weye way ka hadleen. Marka waxa weye dhaawac hadda waxa waa tirabeel, ilaa 600 buu cagacagaynayaa, ee dhimashadu dhowr kun bay cagcagaynaysaa. Waxa weeye dadka intaa leeg ee waxa weeye dadka xataa dhammaaday ee lagu beegsaday cisbitaalkan Al Ahli waxaa ka mid a dhakhaatiir baa ka mid a, waxaa ka mid a muxuu ahaaye kalkaaliyaal, waxaa ka mid a muxuu ahaa dadkii waxa weye soo booqday dadkan dhaawacyada ay kasoo gaadheen toddobaadkii u dambeeyey ee magaalada Gaza ee duqeymihii ka dhacay dhaawacyadu kasoo gaadheen, ehelkoodii oo soo booqday. Wixii oo dhan ba waxa weeye hal mar wuxuu gantaal weyn baa ku habsaday oo waxa weye laga yaabay dhismihii marka oo dhowr dabaq ahaa, dhowr iyo toban dabaq ahaa cisbitaalka Al Ahli ka koobnaa, dhulka ayuu galay. Heer cisbitaalka wuxuu gaadhay biyihii waxa weye dhulka guntiisa ku jiray ay soo baxaan, waxa weye biyihii Ilaah dhulka hoostiisa uu ku beeray. Marka meeshaasi waxa ka dhacay halaag baa ka dhacay, xasuuq baa ka dhacay, xuquuq bani aadminimo yacni xaalkii u dambeeyey ayuu waxa weye meeshaasi uu ka dhacay. Weerarkani wuxuu kusoo beegmayaa sida ula kaca loo qaaday hadal waxa weeye shalay uu jeediyey muxuu wasaaraha Israel oo uu sheegay cisbitaalka Al-Shifa oo waxa weeye hadda bad qaba in ciidamada Israel ay duqeeyaan. Iyo sidoo kale duqeynta cisbitaalkani wuxuu kusoo beegmayaa xilli maalinta berri a la filayo inuu soo booqdo magaalada Tel Aviv madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Marka cadhadii ka dhalatay madaxweynihii Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas wuu baajiyey kulankii uu rabay inuu la yeesho madaxweynaha Maraykanka, wuu baajiyey isagoo waxa weeye ka xun shacabkiisa ay waxa weeye cadowga Yuhuuddu ay xasuuqayaan. Kulankii wuu baajiyey. Marka wadamadii o dhan mudaharaad baa ka socda. Wadamada mudaharaadka uu ka socdo waxaa ka mid a muxuu ahaaye Masar, Suuriya, Mauritania, Bakistan, wadamadii Carabta oo dhan ayuu waxa weye mudaharaadyo waaweyn oo balbalaaran oo shacabka waxa weeye Carbeed ay damiirkooda ku garab istaagayaan dadka masaakiinta ah ee gaaladu ay xasuuqayso. Mudaharaadyadaas baa ka socda magaalooyinka dhannaa ee waxa weeye caalamka. Marka dagaalku waa noocaas. Ilaa haddana dowladda Israel duqayntii way sii wadaa oo weliba waxay dadku ka cabsi qabaan in cisbitaallo hor leh ay diyaaradaha Israel ay duqeeyaan, oo ugu horeeya cisbitaalka weyn ee lagu daweeyo dhaawacyadii maalmahan oo dhan ay duqeymaha Yuhuuddu yani ku dhaawacmayeen, oo cisbitaalka Al-Shifa ayaa laga cabsi qabaa in waxa weye targetka labaad ee kan xiga inuu noqdo ayaa laga cabsi qabaa.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay. Inay Israa'iil ay duqeynayso isbitaalada mar hore ayay sheegtay sirdoonkii hore ee Israa'iil. Habeen dhaweed wargeysyada wuxuu u sheegay ama war ka soo baxay wuxuu sheegay in dagaalkii ciidamadooda laga dilay ama dhibaatada loo geystay in aan qiranno, waxuu yidhi waa mid masti ah. Hase ahaatee wuxuu sheegay isbitaalka loo yaqaana Al-Shifa Hospital waa in aan burburinu dhahay, waxaana lagu daaweeyaa buu dhahay isbitaalkaas ee dadka xamaasiinta ee dhibaatada anaga noo geysay ee ciidanka lagu daaweeya iyo dadka shacabka. Marka sifa dadkan ee Falastiiniinta loo dhameeyo ama isirsifayn loogu sameeyo ama loo baabiiyo oo magacooda meesha looga tirtiro. Waxaad la socotaa wararkeena horena aan ku sheegnay inay Israa'iil ay adeegsanayso hub la mamnuucay.
La mamnuucay.
Oo dunida laga mamnuuc ka inay isticmaalayso. Hubkii asaga ahaa bay hadda si toosa u isticmaalayaan diyaaradahan.
Oo weliba cisbitaalada u isticmaalayaan.
Weliba hubkaa waxaa laga keenay dalka Maraykanka.
Sax.
Waxaan ognahay gantaaladii ugu badnaa ee gumacyada nuclearka ku rakibnaayeen inay hadda xeebaha Israa'iil inay hadda lagu soo rakibay.
la keenay, Sax.
Asagoo Maraykanku ka duulahaya inay Israa'iil ay tahay wadan yar, Carabtuna uu ka yaabhaya sidii daadkii ama ay ugu soo fatahdo oo la baabi'iyo.
Sax. Sax. Sax.
Wuxuu rabaa haddii Israa'iil dhibaato ay dareento inuu asaguna Carabta uu ku dhufto gantaalada nuclearyada Oo uu kaga rujiyo, u baabi'iyo.
uu kaga rujiyo. Sax.
Marka meeshan waxaa ka socota marka xasuuq bila'aadanimo.
Sax.
Ee Israa'iil qaabka ay u dagaalamayso ma aho qaab dagaal, laakiin waxeedu waxa weeye waa baabiin, waa isirgoyn.
Sax. Waa xasuuq iyo isbaabi'in. Sax.
Caawa isbitaalkii si toosa ola eegatay.
Sax.
Waxay ogaatay isbitaalkan inuu mashquul yahay, waana guri weyn oo dabaqa buu ahaa oo kor iyo hoos bay dhammaantii wada wuxuu ahaa isbitaal buu ahaa.
Sax. Sax. Dhowr iyo toban dabaq buu ahaa.
Dhowr iyo tobankaa daq oo isbitaalka ee meesha ka jiray.
Sax. Sax.
Waxay ugu talagashay dadka meesha ku sugan inay baabiiso.
Dhakhaatiir iyo waxa weeye dhaawacba.
Haa.
Sax.
Waxa dhaawaca iyo wixii dhakhaatiira iyo wixii dhintayba markaa dhaawac u dhimanaya wax dhanba inay baabiiso.
Sax. Sax.
Ee si kasayna ay u baabisay.
Sax.
Marka wadamadan muslimka ee hadda sida Egypti, Turkiga, ee Qatar, Urdun, Iiraan waxay dhaafi leeyihiin weli tacsiyo.
Iiraan. Sax.
Sidaan meeshan inaga uga tacsiyan uga calaacalayno iyo iyagana uga calaacalay uga tacsiyanaya.
Sax. Sax.
Wax tallaabo ay qaadayaan reaction ah ma muuqdo.
Sax. Sax.
Arrintan waxaad moodaa wadamada muslimka inay aad ugu ceebaysan yihiin.
Sax.
Wax la fiirsan kara ma aho.
Sax.
Marka waxaan dhihi lahayn muslimiintu waa inay tallaabo degdega ay qaadaan.
Degdeg, tallaabo military.
Haa, tallaabo military degdega, waayo dagaalkii ee saddexaad ee adduunka mid halkan ka bilaabo buindhegi, laakiin ree Falastiin waa la baabiyey.
Sax. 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 Waa la baabiyey.
Reer Falastiin waa la baabiyey.
Sax.
Aan ku soconno hadda.
Sax.
Xaggee wax marhaya?
Hadda wuxuu wax marayaa dhimashada guud ee Falastiiniyiinta dadkan cisbitaalkan Al Ahli ku dhintay waa 3500. Muxuu ahaa sidoo kale dhaawaca guud ee Falastiiniyiinta waa 12,500 ayaa ku dhimatay. Marka waxa weeye colaadow in waxa weeye dagaalkii labaad ee adduunka uu bilaabanayo saansaanteeda ayaa muuqata, sababtoo ah madaxweynaha Maraykanka ayaan hore waxaan ogeyn laba markab oo waxa weeye military carrier oo diyaaradaha xambaara inuu waxa weeye badda Israel usoo diray, oo ay yihiin yani weeraradan waxa geysanaya waa diyaaradihii Maraykanka ee waxa weeye badda Mediterraneanka laga soo diray, maraakiibta kasoo duuleysa duqeymahan geysanaya. Sidoo kale booqashada madaxweynaha Maraykanka wuxuu iska soo hormariyey oo Pentagonka waxay dhaheen waxaan yani heegan la geliyey ciidamadii waxa weeye Maraykanka, laba gujis oo waaweyn oo nuclearka xambaarsan oo maraakiibta yani badda hoosteeda quusta ana waa la soo diray. Marka taasi waxay kutusaysaa Maraykanka iyo waxa weye Israel in ay yani iyagu waxa weeye ay rabaan inay dagaalkii Bariga Dhexe inay bilaabaan bay rabaan. Dadka waxa weeye siyaasadda daraaseeya waxay leeyihiinba Maraykanku wuxuu ka baaqsanayay dagaal labaad, dagaalka saddexaad ee adduunka, in waxa weeye Ruushka iyo Maraykanka ama Ruushka iyo NATO inuu dhex maro ayuu waxa weeye ka baaqsanaya, oo wuxuu kasoo wecinaya dagaalkii yani la filahayay ee saddexaad adduunka ee Ruushka iyo waxa weeye ka dhex NATO ka dhex mari lahaa ayuu Bariga Dhexe usoo raray, oo wuxuu rabaa yacni wadamada waxa weeye gaalada ee saliibiga ah ee kiristaanka ah, maadaama waayadan dambe Ruushka iyo Maraykanka isku kacsanaayeen. Xataa Ruushka waxaa la ogaa dhaqanada yani bidixda ah ee dimuqraadiyadda fog ku salaysan, madaxweyne Putin inuu ka hor imaado uu yidhi yani Maraykanku waxay wadaan inay isir bedelaan dadka, oo yani dhaqamadan xun ee laleeyahay nin baa naag iska dhigi kara, naag baa naag, waxaasoo dhan uu madaxweyne Ruushka uu kasoo horjeestay, oo naagna waa naag, ninna waa nin buu yidhi, ma fahant? Marka maadaama khilaafkii Ruushka iyo reer galbeedka uu sii ballaaranayay, dagaalkii Ukraine uu sababi rabay muxuu ahaa dagaalka saddexaad ee adduunka, Maraykanku waxay rabaan inay ka baaqsadaan wadanka Ruushka inay dagaal adag oo nuclear oo lagu baaba'o oo Qaramada Midoobay ku baabado, waayo Qaramada Midoobay waxa ka dhalatay dagaalkii labaad ee adduunka. Marka waxa weye laga soo baxay ayaa Qaramada Midoobay la dhisay. Adduunyada wixii ku horreeyay wadan kasta waxa weeye wadanku ka awood badan yahay ayuu maquunin jiray, shuruucda wadanka uu wata baana la meel marin jiray. Marka dagaalkaa laga soo baxay baa la war urur aan ku midaysannahay oo noo kala cadaalad fala oo xeerar u degsan yihiin oo yacni waaxa waaxa kale sida golaha ammaanka, golaha qarbi, golaha loo soo maaha aan samaysano. Marka yacni dagaal Ruushku hadduu dagaal saddexaad ee adduunka Maraykanka Ruushka hadduu dhex mari lahaa, Qaramada Midoobay halkaasi ku bixi lahayd, dunidana labadaa dal kii adkaada ee gaalada ah ayaa ka talin lahaa. Marka dagaalkii yacni Maraykanka dhex mari lahaa oo iyo Ruushka oo gaalo ah ayuu Maraykanka bariga Dhexe usoo raray. Wuxuu rabaa awoodda gaalada inuu mideeyo, dagaalkii saddexaad ee adduunkana Bariga Dhexe inuu ka bilaabayo Maraykanku uu isagu yani uu dabka shidayo oo uu daandaansi ku wado wadamada Islaamka ee Bariga Dhexe ku yaala, oo uu ku daandaansanayo qadiyadda Israel ayaad moodaa. Intaa markaan uga kaalayo, marka Maraykanku yani sida uu maraakiibta.
Ugu soo gurayo badda waxa weye Israel iyo Falastiiniyiinta, badda Falastiiniyiinta. Israel xoog bay ku qaateen, bad ma lehe. Badda Falastiiniyiinta maraakiibta uu kusoo gurayo, waxaad moodaa Maraykanku inuu hoosta ka xariiqay dagaalka saddexaad ee adduunka inuu bilaabo, bariga dhexan uu ka bilaabay. Laakiin wadamada Islaamka ee Carabta u badan ee Falastiin la dhiigga ah, waxaad moodaa, colaadu, inay hurdaan oo weli yacni Qaramada Midoobay iyo xeerarka caalamiga iyo international laws inay weli xeerxeerinayaan baad moodaa, oo yacni 2000 iyo wixii ka horreeyay inay ku jiraan baad moodaa. Laakiin ma oga adduunyadu waxa weeye inay isku xaaba guranayso, dagaalka saddexaad in adduunka loo diyaar garoobay. Wadamada Carabta ma moodid inay ku baraarugsan yihiin. Welina waxay sidii u yihiin imaaraadyadii waxa weeye yaryaraa ee hal hal gobol wey wax wadamo lagu leeyahay. Guddigooda haddii la isku daro, dalka Maraykanka bay leeyihiin kama weyna Carab dhan hadday midoobaan. Marka waxaad moodaa wadamadii Carabta, siba madaxdooda, shucuubta Carabta waa shucuub yani damiir Carbeed leh, damiir muslimnimo leh, kici lahaa weeye. Laakiin waxaa ku jiifa nimankan boqorada ah ee shulugyada qaba ee Yuhuudda waxa weeye u noqday muxuu ahaa dabaqoodhiga ayaa wadamada Carabta ku jiifa. Marka yacni dagaalka saddexaad ee adduunka inuu bilaabanayaa muuqata. Cisbitaalkan duqeynta Yuhuudduna, Yuhuudda iyo Maraykankana waxaa ka go-an, sida yani masaadir ama waxa weye internal sources, ila yani gudaha ay sheegayaan, targetka iyo hadafka wuxuu ahaa cisbitaalka weyn Al-Shifa ayuu ahaa. Ee kan waxa weye waxa laleeyahay wayba ku khaldameenba. Marka targetkii waxa weeye maadaama ay kan ay kula habaabeen, duqeynta ay kula habaabeen, waxaaba la filahayaaba, sida ay goobjoogayaal sheegayaan, duqeynta labaad in lala beegsaday cisbitaalka weyn ee Al-Shifa. Marka durba waxa weeye dadkii dhaawacyada ahaa ee cisbitaalada Gaza yaalay ehelkoodii waxa weeye shiki bay qaadeen. Hadda waxaa ka bilaabatay magaalada Gaza, qof kasta waxa weeye qofkii dhaawaca ka ahaa yuu cisbitaalka ka qaadanaya, waayo waxaa la ogyahay cisbitaalkan Al Ahli taargedyada ku xiga ka labaad inuu Al-Shifa noqon doono iyo kuwa cisbitaalada kale magaalada Gaza ku yaala. Marka dadkii dhaawaca ahaa eheladoodii bay hadda waxa weye cisbitaalada kala baxaysa, sida aan warar ku helayno. Ma fahantay? Marka saasay sheegayaan wadamada waxa weeye Islaamka, shacabkoodii way kaceen, mudaharaadyaa ka socda. Marka saasaan intaasaan uga baxaynaa dhibaatada cisbitaalkan. Colaada waxaan u gelaynaa madax badan baa hadda hadashay oo wadamada Carabta dhan waxa weye shir jaraa'id bay qabteen, inkastoo aysan isla joogin. Waxayna soo saareen in yacni golaha ammaanka kulan deg deg uu isku yimaado. Hadda Qaramadii Midoobay waxaa ka socda shir baa ka socda, laakiin golaha ammaanka 15 wadan baa xubno ka ah. Islaam waxaa ku jira hal wadan, Qatar keliya xubin ka ah. Marka golaha ammaanka iyo wadamada Carabta ugu baaqeen kulan degdega iyo waxaweye fadhi degdega inuu yeesho oo laga arrinsanaya arrintan. Waxaa kaloo jirta madaxweynaha waxa weeye ra'iisul wasaaraha Israel Netanyahu ayaa hadda waxa weeye shir jaraa'id qabto oo hadlayay. Wuxuu yidhi weeraradan iyo xasuuqan Gaza ka socda waxaa mas-uuliyaddiisa qaadaysa ururka Xamaas baa qaadaya. Wuxuu yidhi Xamaas intayna soo weeraraan iyo dadka rayidka, wuxuu yidhi, gadaashooda ku dhumanaya. Marka wuxuu yidhi waxyeelada shacabka soo gaadhay, waxyeelada dadka shacabka soo gaadhaysa waxay yani sababa, buu yidhi, muxuu ahaa Xamaas ba oo sababa, mas-uuliyaddiisana iyadaa qaadaysa. Hadda colaada waxaa shaashada ka muuqda oo soo duulaya madaxweynihii Joe Biden, diyaaradda waxa weye khaaska ah ee madaxweynayaasha Maraykanka qaada ee loo yaqaan United States of America. Diyaaradii baa hadda waxa weye noo muuqato, waa diyaaraddii madaxweynaha Maraykanka ku safra weye. Marka hadda inuu soo duulayo bariga dhexe ayaad moodaa, ma fahantay? Marka sidoo kale muxuu ahay wadanka muxuu ahay Jordan oo uu kusoo horeyn lahaa madaxweynaha Maraykanka, way kansaleen baa laleeyahay booqashadii muxuu ahay madaxweynaha Maraykanka. Ma fahantay? Marka sidoo kale muxuu ahaa sidoo kale madaxweynaha Maraykanka booqashada uu ku imaanaya wadanka Israel wuxuu yani uu xoojinayaa baa lagu leeyahay taageerada uu hayo muxuu ahaa dalka muxuu ahaa Israel uu hayo. Laakiin wadanka Jordan ama loo yaqaano Urdun waxaa laleeyahay way baajiyeen booqashada uu ku iman lahaa madaxweynaha Maraykanka. Sidoo kale madaxda hadashay waxaa ka mid ah madaxweynaha Falastiiniyiinta laftiisa, Maxamuud Cabbaas ayaa hadlo, waxa weye warbaahinta la hadlay, wuxuuna sheegay kulankii uu la yeelan lahaa madaxweynaha Maraykanka oo Arbacada waxa weye imaanaya magaalada Jordan imaan lahaa, kulankii aan la geli lahaa buu yidhi waan baajiyey, waana kasala, wuuna ka baxay madaxweyne Maxamuud Cabbaas, waayo shacabkiisi baa la xasuuqahayaa. Xasuuqaana Israel waxa ku taageersan ee gadaal ka taagan waa Maraykanka.
Maraykanka isku halaynayso.
Isku halaynayso, ma fahantay? Marka yani waxa weye kulamadaas oo dhan baa socda. Hadda waaka waxa weye guriga muxuu ahaa
White House-ku ka soo baxay, hadda uu uga baxayo.
White House-ku ka soo baxaya. Wakaa weriyuhu uu kasoo warramaya guriga cad ee Maraykanka. Odaygan 24 sana guriga cad ee Maraykanka kasoo warramaa. Marka yani waxa weeye waxaad moodaa xaaladii bariga dhexe weerarkan Israa'iiliintu ay bilaabeen ee cisbitaalka Al Ahli lagu qaaday inuu waxa weye uga sii dartay uu sii adkeynayaad moodaa. Duqeyntan cisbitaalka lagu qaaday magaalada Al Ahli Waxay midaynaysaa wadamadii islaamka ahaa ayay midaysay, iyo sidoo kale waxa weye shucuubtii waxa weye adduunka kale, xataa adduunyada kale oo dhan, Africa iyo Aasiya gidib waxay wada arkeen Qaramada Midoobay iyo xuquuqul insaan iyo Human Rights Watch inuusan waxba ka jirin, ee ii dhahani uu yahay Maraykanka iyo waxaweye Israel ay samaysteen, oo yacni marka ayaga waxa weye qaniyadu ay hayso keliya inay waxa weye ay shaqayso xuquuqul insaanka ayay adduunyadii kale oo dhan fahantay ee gaal iyo islaam ahayd. Marka xaaladdu way sii adkaanaysaa. Hadda wakaa waxa weye mudaharaadyo waaweyn baa magaalooyinka Carabta o dhan ka socda oo waxa weye ka socda. Marka yani xaaladdu waa noocaas, marba marka dambaysana way kasii daraysaa. Sidoo kale dagaaladii laba dhinac ee waxa weye udhexeeya Xamaas iyo Israel iyo waxa weye Yuhuudda iyo ururka Xisbullah halkoodii bay ka socdaan. Duqeyntii magaalooyinka Israel sidii bay ugu socotaa. Halgamayaasha waxa weye Xamaas sidii bay u halgamayaan oo waxa weye madaafiic ay ula dhacayaan magaalooyinka Yuhuudda. Sidoo kale Xisbullah iyo waxa weye ilaa caawa ilaa maanta dagaalo, ilaa waxa weeye saakadan aan joogno dagaalo ayaa waxa weye u dhexeeya Xisbullah iyo Yuhuudda ayaa waxaa ka socdaan waqooyiga dalka Israel, siba meesha loo yaqaano Xaniita iyo dagaaladu ka socdaan deegaankaas oo la isku ba'ay. Israailiyiintu waxay qirteen hal taanki in laga gubay, laakiin taasi waa been. Xisbullah waxay sheegeen, afhayeen u hadlay Naadiq bismi yani Xisbullah, afhayeen Xisbullah u hadlay wuxuu sheegay in waxa weeye dagaalka ay la galeen Yuhuudda ay 10 taanki ku gubeen, askartii waxa weye taangiyada saarayda dhanna ay ku dhalaaliyeen buu yuu sheegay.
Waad mahadsan tahay ee captain. Arrintan aad bay usii kululaanaysaa. Welina waxaad moodaa in dab iyo baasiin laysku sii shubahayo, meesha olol uu ka taagan yahay. Welina wax dhedhexaadinaya, wax qaboojina ma jirto. Reer Falastiin waa la baabiyey oo waan aragnaa. Dhimashada caawa keliya baa kumanaan laga yaaba inay dhaawacyada dhiman doona in ay gaadhaaba. Marka wadamadan muslimiinta ee hadda madaxdooda wada hadlayso ee dhammaantood ee hadda meeshan ka wada hadlayna, hadda sidaa inoo muuqdo wadamo fara badan baa inoo muuqda oo hadda si life mudaharaadyo oga bilowdeen. Ma laga yaabaa arrintan in ay ficil gacan qaad ay wadamada muslimiinta sida ugu dhaqsinyaha badan ay isku bedelaan?
Haa, waa hadday sidan kusii socoto, Yuhuudda iyo Maraykanka waxaa u qorshaysan cisbitaallo horle inay target gareeyaan. Weliba saad carabooday, sirdoonka Yuhuuddu waxay sheegeen cisbitaalka Al-Shifa inuu yahay meel lagu tababaro. Maanta waxaan ka halmaanay jaamacad weyn oo magaalada Gaza ku taala ayay duqeeyeen. Jaamacadda waxay u cuskadeen oo yidhaahdeen yacni waxay tababaro siisaa oo kasoo baxa ciidamada Xamaas ayaa lagu tababaraa, waana xeero ciidan bay dheheen. Way duqeeyeen. Caawa cisbitaalka Al Ahli ayaa ku xigay. Ma fahantay? Hadda waxa weye wadamadii muxuu ahaa
Waa Jordan.
Shir jaraa'id baa socda dalka Jordan ama loo yaqaano muxuu ahaa Urdun, way kansaleen muxuu ahaa booqashadii uu madaxweynaha Maraykanka ku imaan lahaa caasimadooda Camaan. Cumaan way kansaleen. Marka dagaaladii waxa weye wadamadii islaamka o dhan mudaharaadyaha ka socda. Marka yacni arrintan Yuhuuddu waxaa ka go-an in Gaza ay ka banaystaan Falastiiniyiinta, in Gaza iyaga ay qaataan ayaa waxa weeye muxuu ahaa ka go-an. Hadda golaha ammaanka Qaramada Midoobay kulan life ayaa ka socda, muxuu ahay oo ay wadamadii waxa weye Qaramada Midoobay ay leeyihiin oo laga arrinsanaya xaaladan degdega iyo xasuuqan dowladda Israel ay ku dhaqaaqday ayaa waxa weeye muxuu ahaa xarunta UN ta Qaramada Midoobay New York kulan degdega ayaa ka socda oo wata waxa weye madaxda way hadlayaan, inoo muuqdaan mayga wada tuban. Marka yacni arrintan waxay bedeshay caalamku awalba xasuuq inay waxa weye Yuhuuddu ay ka wado Gaza wuu ogaa, laakiin in yacni Yuhuuddu cadaawadeeda inta ay gaadhsiisan tahay
Oo bam bay adeegsanaysaa. Yuhuuddan waxay adeegsanayso ma aho gantaallo.
haba adeegsadaan in Cisbitaaladii yani waa run. Waxay isticmaalayaan bam waxa weeye dabaqa la eg oo malaasan, meeshuu ku dhaco biyihii ceelasha 500 oo mitir biyihii Ilaahay dhulka hoostiisa uu ku beeray ayaa soo baxaya.
Oo haddana Dee banta nuclear ba ku jira, waad la socotaa.
Nuclear Nuclearka ku jira.
Wararkeena hore ku jirtay. Si caadiya markay hay-adaha xuquuqul insaanka u dooda ay wada baadheen oo cadeymaheeda ay hayseen banta bal nuclear ku jira weeyaan. Marka waxaad moodaa Israa'iil in ay si toosa ugu talagashay in dhulku ma Guure, laakiin dadku uu guuro oy dadka baabi'iyaan, kadibna dhulkan ayagu ay xaaqdaan oo ay dhistaan, Ay degaan.
ay degaan.
Laakiinse Israa'iil waxa hadda ay ku dhaqanayso waxay rabtaa wax sida ay yeelayso camal la yeela. Marka wadamadii muslimiintahana waxaad moodaa weli way cabsanayaan. Nin walba shulugiisa weyn wuuna raaxaysanaya.
Raaxadiisa sariiro dahabay ku Koobab dahabay wax ku cabaan.
sariiro dahab.
Marka nimankan in laga rabsheeyo oo qulub galo waxa weye sida magaalada Gaza ay waxa weye boor iyo sigi iyo bam inay noqdaan magaalooyinkooda ma rabaan.
Adduunka waa la jecel yahay.
Waxaa hubaala wadamada Carabta dagaalka hadday galaan, dagaalka saddexaad oo adduunka inuu bilaabanayo. Waa kuwa wadamadan muxuu ahaa hadda kulansan, waxaa weeye safiirada wadamada Carabta u fadhiya Qaramada Midoobay shir jaraa'id bay hayaan oo arrintan ay kaga tashanayaan. Ma fahantay? Wejigooda waa artaa colaad oo murugada ka muuqata si ay wada fororaan. Ma fahantay? Marka yacni maanta Carab loogama baahna af adin baa looga baahan yahay. Tallaabo ciidan, military action baa loo baahan yahay. Shir jaraa'id oo la qabto way soo dhamaatay 70 sane. Waxa weye shir jaraa'id iyo mayg ay dul tubnaayeen. Marka shirka jaraa'id ee waxa weye wadamada safiirada Carabta Qaramada Midoobay u fadhiya, wixii kasoo cusboonaadana daawadayaasha hadduu Alla idmo waan la socon siin doonaa. Halkan waxa weye isha ha lagu hayo, subscribe-tana ha la saaro, like-tana ha la saaro, wixii update-na waxa weye halka ka quuta.
Waad mahadsan tahay, captain. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa xaaladda Qase kasoo cusboonaatay iyo dhimashada oo aada moodo inay marba marka ka dambeysa sii kordhayso. Muuqaalka share gareeya, asxaabtiinana la wadaaga. Wixii fikirkiina dhinaca hoose commentiga ayaad kusoo qori.